Kulan wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: ciidamada amniga gobolkani Banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay gacanta kusoo dhigeen hub iyo maandooriyo badan. Ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ayaa howlgalla ay ka sameeyeen magaalada. Ciidamada booliska ee ka howlgala saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir ayaa fuliyey howlgal ay kusoo qabteen hub sharci darro ah, maandooriyo noocyo kala duwan leh iyo qamri iyo qaad iyo waxyaabo kala duwan oo laga ganacsanayay qeybo ka mid ah degmooyinkaasi, si gaara degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada oo helay xogta goobahan lagu iibinayo maandooriyaha, qamriga, calaqa, xashiishka iyo sidoo kale taba kiniiniyaal ayaa weerareen, waxa ayna halkaasi kusoo qabteen maandooriyaashii lagu iibinayay iyo hubkii lagu ilaalinayay iyo guud ahaan dadkii markaasi gacanta ku hayay goobahaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo tagay xarunta saldhigga degmada Cabdicasiis ayaa ammaanay maamulka degmada iyo ciidamada fuliyey howlgalka lagu soo qabtay maandooriyaasha iyo sidoo kaleeta hubka sharci darrada ah. Madaale ayaana sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaasha, tuugada, ciyaal weerada iyo cid kasta oo falal amni darro ah ka abuureysa gudaha caasimada magaalada Muqdisho, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Degmada Cabdicasiis oo ku taalla xeebta Liido ayaa la tilmaamaa in ay tahay meelaha ugu badan ee lagu isticmaalo maandooriyaha, waxaana halkaasi ku yaala xarumo lagu iibiyo laguna isticmaalo maandooriyaasha qaarkood sida qamriga iyo sidoo kaletaba xashiishka iyo wax kasta oo markaasi dhibaato u keeni kara guud ahaan shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi. Ciidamada amniga ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladan ay ku xaqiijinayaan amniga caasimada magaalada Muqdisho, ay uga hortagayaan wax kasta oo halis u keeni kara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka digay weerar ay qorsheynayaan Al-Shabaab, kuwaas oo xilligan uu sheegay inay ku mashquulsan yihiin abaabulkiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee dhowaan lagu gumaaday weerarkii dhowaan ay kusoo qaadeen saddex deegaan oo dhaca Jubbada Hoose ay mar kale isku diyaarin doonaan inay aargudasho ay sameeyaan. Axmed Madoobe oo la hadlayay ciidamo ku sugan deegaanka Buulo Xaaji oo booqasho dhiirigelin ah ugu tegay ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab lagu xasuuqay, islamarkaana weerarkii halkaasi ka dhacay ay soo qaadeen ay jab culus ay kala kulmeen, sida markaasi uu sheegay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in weli ay yaalaan dhaawacyadooda, islamarkaana ay daaweysanayaan. Sidoo kale tan waxa uu sheegay inay qorsheynayaan weerar culus ay kusoo qaadaan fariisimaha ay ku leeyihiin ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa uu sheegay madaxweynaha in ciidamada looga baahan yahay in ay galaan heegan buuxa una diyaargaroobaan sidii ay uga hortagi lahaayeen weeraro kale oo aargudasho ah oo ay suuragal tahay in kooxda Al-Shabaab ay mar kale kusoo qaadaan deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay hadda ay qaataan, islamar ahaantana ay meedadkoodii ay waayeen fursad ay ku aruursadaan, haddana ay guud ahaan go-aan ku gaareen sidii ay aargudasho un u sameyn lahayn meel kastoo ay joogaan. Waxa uuna tilmaamay in loo diyaargaroobo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ee ku sugan deegaanada Buulo Xaaji. Saddex deegaan oo kale ayaa fashiliyay weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen 2 maalin ka hor, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey khasaaro xoogan, sida markaas uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta booqasho ku tagay furimaha dagaalku ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. Waxa uuna madaxweynaha sheegay in uu la xasuusnaan doono islamarkaana laga warqabi doono dadaalada ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee kuwa Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ay ka wadan deegaanadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay gudoomiyaha dalada bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha golaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga gudaha dalka. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay wakiilada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanada dalalka bulshada Bariga Afrika EAC iyo muhiimada ay leedahay in la dhiso xiriir adag oo ku dhisan isfahan, waxwada qaybsi iyo si loo gaaro himilooyinka guud ee gobolka. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran. Sidoo kale waxaa Uu bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ay ku tillaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, taas oo muhiimad siinaysa kartida iyo sidoo kale dhabar adeega uu tilmaamay in ay la yimaadeen shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa tilmaamay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta dalalka ay ku mideysan yihiin dalada bulshada Bariga Afrika, taasi oo furo u ah horumarinta dhaqaalaha, nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgelaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Marwo Sacdiyo Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Abshirow iyo xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa gudoomiyaha wafdigiisa qeyb ka ah xubno kale oo ku matalaya guud ahaan daladaasi bariga bulshada ee baarlamaanka, waxaayna dhammaantood sheegeen inay diyaar u yihiin xiriirka xoogan ee kala dhexeeya Soomaaliya inay sii adkeeyaan. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.